Imtixaanka qaran ee fasalka sideedaad 4 maalin oo xiriir ah ka socday dowlad goboleedyada iyo weliba iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Maxamed Xuseen Daacad ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray warkani.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad ee ardayda gobolka Banaadir oo furmay bilowgii toddobaadkan, kaas oo sanadkii ugu horreeyey ay imtixaanka ay dowladda ka qaadayso ardayda fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Muddo 4 maalin ayuu soconaya imtixaankan.
Iskuulkaa ka imaada wuxuu ku yaala Ceelasha Biyaha. Waxaan imaaday saaka meeshaan Jaamacadda Ummadda imtixaan u qaado, waan ku faraxsanahay imtixaanka dowladda galo. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan u fadhiisaysa imtixaanka dowladda.
Magacayga waa Cabdifataax Cabdiraxmaan weeyaan. Imtixaanka aad ayaan ku faraxsanahay, guul ayaan rajeynaynaa. Maanta afar ku ah.
Imtixaanka saaid u fududay, imtixaanka saa u malaynaynin maan saaid u fududay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa mudane Xuseen Bare. Waxaa leeyahay meel kastuu joogo ha jiro ha joogo.
Imtixaanka ugu horeeyay oo shahaadiga aan ahanay oo sideedaad aad ayaa ugu faraxsanahay. Imtixaankan aad iyo aad ayuu u fududaa. Maxamed Cabdullaahi Goodax Barre waxaa leenahay guuleyso weligaa lahaa. Ani iskuulka Usaama bin Zayd aa dhigtaa Kaxda. Imtixaankan imtixaankii ugu horeeyay waayo, aadaan ugu faraxsanahay.
Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in tirada ardayda ee imtixaan ku fadhiistay ay gaarayaan gobolka Banaadir 26,492 arday.
Waxaa maantay joognaa gebagabadii imtixaankii noo soo bilowday Sabtidii 11-kii bisha noo soo bilowday ayaa maanta joognaa. Mudane gudoomiye, guddoomiyayaal iyo madaxda kale sharafta leh, waxaa imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir u fadhiisatay 26,494 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Wuxuu socday 4 maalin. Sabti ayuu soo bilowday, maanta oo Talaado ah ayuu noo soo dhammaaday.
Basma Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, waxay sheegtay in jaamacadda Gaheyr ay tahay goobta ugu badan ee imtixaanka ardayda ay ku galeen, waxayna xustay in imtixaanka lagu qaadayay 72 xarumood.
Hadda meesha aan taagana waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybteeda Geer. Waa meesha ugu weyn ee ugu ardayda badan. Waxaa ku jirto 9,960 arday, 62 arday ayaa meeshaan keliya fadhiisatay jaamacaddaaniiti. Goobaha lagu galay imtixaanaadka gobolka Banaadir oo dhan waa 72 goobood ayaa lagu galay, 17-da degmee gobolka Banaadir ay ka kooban tahay.
Axmed Xasan Iimaan, guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, waxa uu sheegay in tirada ardayda ee imtixaan ku fadhiista gobolka Banaadir ay xilligan ay aada u fara badan yihiin, taasina waxa uu ku sheegay in gobolka Banaadir muhiimad gaar ay u leedahay.
Gobolka Banaadir hadda maantay imtixaanka waxaa sideedaadka soo dhameeyey arday ka badan 26,500 ku sii dhow ama 27,000 ku dhowaad ah. Guud ahaanna waxaad ogtihiin dalka inay u fadhiyaan markii la fiiriyo rikoorka wasaaradda waxbarashada 36,000. Taas waxay caddaynaya dadka halkan jooga tiradooda iyo maxaanku yidhaha inay caasimaddii Soomaaliya tahay, populationka ugu badnaay gobollada meel laga qiyaas qaadan karo waaye. Waxaan rabnaa marka gobolku in gobollada kale oo dalka waa hooyadiisii, waa caasimaddii ummadda. Marka cid walboo go'aanada masiiriga wax ku leh waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.